Waxbaa baallaha iga yaaciya, part two bay noqonaysaa. Jamaahiirtan hadda waa laga hayaa, waa joojiya, joojiya, joojiya. 25-kii waa ogeydeen, waxaa lagu joojiyey Oog dusheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaas Ceerigaabo, nimanka halkaa daandaansiga ka wada. Waxaan leeyahay, raggaa daandaansanaysaan, qoryo qoryanaysaan oo aad farafaraynaysaan, waa raggii 25-kii Gooja Cadde idinka baxsaday oo Oog dusheeda idin geeyey, ma garateen, oo hubkiina idinkala haray, sanadkaasna diyaar garoobaayey, ma garat. Marka ama idiin roonta inaad daandaansigaa joojisaan oo danihiinna iska raacataanoo nabaddaas aad xeerisaan. Kula annagoo kale nabad idinkaba baryi mayno. Dad nabad ku baaqaya arkaaye, nabad, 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 arrinta Ceerigaabo nabad. Kol annagoo nabad kuba baaqi mayne, waa hala bilaab, waa hanaloo bilaab, ma garat. Aniguna waa joogaa hadda. Horaan idinku sheegay qalab qaaliya inaan soo gato, diyaarad daroon dushaa laga duubayo, oo maalintii waxay ahayd taleefonka yarkaabay ahayd. Marka taa ku noqon maayo, horaan uga hadlay arrintaa. Haddaysan joojin, waxbaa baallaha iga yaaciya, part two bay noqonaysaa. Jamaahiirtan hadda waa laga hayaa, waa joojiya, joojiya, oo isimada iyo garaadada iyo madaxweyne Firdhiye uu ciidanka la hadlay. Hadda cidnana ma qabanayay taagan yihiin, ayagoo hadlayana waa daawateen. Hadda ma aad joogtaan, maxay ahayd mahmaahdi? Mahmaahdi waa laqay. Ma joogtaan hadhow Muusow. Marka waxaan leeyahay, haddaydan buuqa joojin, part two iyo waxaa baallaha yaacay isu diyaariya. Maalin wanaagsan.